Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa kulamadii caawa la ciyaaray iyo waxyaabihii laga yidhaahday. Manchester City oo si xun u gashay Chelsea, waana markii saddexaad ee xilli ciyaareedkan ay garaacayso. Barcelona oo guul muhiima ka gaadhay Atletico Madrid iyo wararka suuqa soo baxay eegi doonaa. Horyaalka Serie A oo sii adkaanaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa, asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kamaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kulankii ugu dambeeyey ee Atletico Madrid iyo Barcelona u dhexeeyey, runtii kulanku waxa uu ahaa kulan adag oo gool iyo eber runtii lagu kala baxay, oo labada kooxoodba weerar iyo weerar celis ay lahaayeen. Inkastoo Atletico Madrid fursadooyin fara badan ay runtii iska khasaarisay, Barcelona waxay muuqataa inay dib isku heshay. Runtii xilli ciyaareedku markuu bilow ahaa, Barca waa wacdarinaysay, dhaawacyo soo galay ayaa wareeriye maahane. Barca runtii sanadkani horyaalka waa dhaarsan tahay inay qaato. Atletico Madrid oo koox weynana waa taasi oo soo martay, welibana garoonka Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano waxaa ugu dambeeyay in gool ay ka dhaliyaan 2019, markaasi oo daqiiqadii ugu dambeeyay Lionel Messi uu dhaliyay. Waa kaasi caawana Dembele ayaa u dhaliyay goolkaasi madiga ahaa ee garoonka Wanda Metropolitano ay guusha ay kasoo gaadheen. Barca waa kacsanay, xitaa lah waxay sii dheeraysanayaan kulamada aan gool laga dhalinayn. Ter Stegen runtii sanadkan inuu ku guuleysanayo goolhayaha ugu fiican horyaalka La Liga waa caddahay. Kulamo yar oo la ciyaaray iyo haddana dhowr iyo toban kulan uu shabagiisa ilaashtay. Kulankani runtii kulan adag ayuu ahaa oo labada kooxoodba ay dagaalamayeen. Runtii garoonkan in guul si sahlan aad kusoo qaadato, askartan oo tababartay Simeone, inaad si fudud uga guuldareysa, inaad si fudud aada uga guuleystaa runtii ma fududa. Barca waa dadaashay, caawana wataasi Atletico garoonkooda ay kusoo garaacday. Waxaan arkayay waxay taalaa daqiiqadii ugu dambeeyay oo daafacan runtii Atletico Madrid Savic iyo weliba Ferran Torres oo garoonka isku qabsanaya, wale askar ayuu ninka Simeone tababartay. Labada ciyaartoyba isqabsigaasi casaan ayay garoonka uga soo baxeen labadooduba, oo casaan ayaa loo taagay, oo labada ciyaartoyba garoonka sidaasi ay uga baxeen. Runtii kulanka haddaad Atletico Madrid la leedahay kubad ha u diyaar garoobin, dagaal waa inaad usii diyaar garowdaa. Kulanka adkaa ee caawa runtii la ciyaarayay FA Cup-ka ee u dhexeeya Manchester City iyo Chelsea, waxaad moodaa sanadkani Manchester City ay ka adkaatay kooxda Chelsea runtii 4-0. Dhowr cisho ka horna waxaa wada ciyaarayay Manchester City iyo Chelsea horyaalka Premier League oo 1-0 ayuu kusoo idlaaday. Haddana waa kaasi caawana FA Cup-ka 4-0 ay ku dhufanaysaa, waana markii saddexaad ee xilli ciyaareedkan ay garaacayso Manchester City Chelsea marka laga soo bilaabo tan iyo markii 2021 ay kooxdani Chelsea ay Manchester City ay championka ay ka qaaday, waxa guulaba kama gaadhinba. Sanad kale oo keliya saddex jeer ayaa la garaacay kooxda Chelsea, laga soo bilaabo Carabao Cup-ka oo 2-0 ay Manchester City ay ku dhufatay, kulankii Premier League ee 1-0 ay kaga badisay, iyo caawo 4-0. Goolasha waxaa Manchester City uu kala dhaliyay Mahrez, Julian Alvarez, Foden, Mahrez. Runtii herogii koobka adduunka ee Julian Alvarez kadib caawa marka uu arko Pep, waxaan u malaynayaa kulamada Premier League inuu ableen uu noqon doono runtii wiilkani, oo runtii inkastoo kulanka uu rikoodho dhaliyay, haddana waa wacdarinayay. Sidaasi waxaa ku fadhiyey ablainkii saxda ah ee Manchester City, Haaland iyo Cancelo iyo Walker iyo waxaan arkaya oo kursiga kaydka soo fadhiya. Runtii waxaad moodaaba Manchester City xidigaha kula ciyaaraya in kuwa fadhiya ay ka daran yihiinba. Waa taasi Chelsea-na runtii waxaad moodaa sanadkan in hoog ay ku dhaceen. Waaniga horu lahaa go-aankii ay qaadatay kooxda Chelsea inay Thomas Tuchel ay si fudud ay ku fasaxdo waa ku qaldanayd. Baleeg sawirkan waxaa la qaaday 16 bilood ka hor. Maantana xaalka kooxda Chelsea waan ka warqabnaa. Runtii waxaa ku guuleysteen tababarihii ugu fiicnaa championka, goolahii ugu fiicnaa, khadkii dhexe ugu fiicnaa, xidigii ugu fiicnaa, runtii ugu fiicnaa championka xilligaasi. Runtii iyagaa ku degdegay go-aanka ay qaateen ee ahaa in xidigan inay tababare Thomas Tuchel ay si fudud ku fasaxaan, isagoo 6 bilood oo keliya la joogay oo saddex final geeyey, oo runtii 6 bilood la joogay oo wuxuu ku qaaday championka. Tababare sidaas u weyn in la yidhaahdo si fudud isaga tag runtii ma fududeyn. Tababarayaal fara badanna sanadkan suuqa waa yaalaan, laakiin kooxdii Chelsea ahayd runtii waa ku diisay.
Shantii kulan ee ugu dambeeyay Man City kama badin. Sanadkii ay championka ay ka qaadaysayna saddex kulan ay runtii garaacsay, oo sidan oo kale ay FA Cup-ka ay kooxda Manchester City ay Chelsea ay uga reebaysay. Waa kaasi, waqtigu waa isbedelay, tababarahoodii waa ku degdegeen. Maantana waa kaasi oo kooxda Chelsea ayuu xaalku ku fooraraa. Napoli iyo horyaalka Serie A ayaad moodaa sanadkan uu sii adkaanayo. Napoli iyo weliba kulanka u dhexeeya Sampdoria oo indhaha lagu wadahayay in Napoli ay horyaalka iska soo dhiibi karto oo ay dhibcaha soo yareyn karto. Runtii Napoli 2-0 ay runtii ka garaacday kooxda Sampdoria, inkastoo kulanka oo casaan ay qaateen Sampdoria. Runtii Napoli waa maasatay oo waa taasi oo laba gool ay ku garaacday. Horyaalkiina waaba sii dheeristay, 44 dhibcood bilaa, halka kooxda kusoo xigta ay yihiin Juventus iyo weliba AC Milan oo iyaguna min 37 kala leh. Juve oo runtii way soo dadaashay laftigeeduba. Napoli kaasi waxay ku haysaa horyaalka 7 dhibcood ay sidaasi ugu haysaa. Runtii horyaalka waa soo adkaaday, waxaa la moodaa hadda in aan lagu kala baxayn oo Juve waa taasi waa iskeentay. Xitaa la AC Milan iyo runtii Roma kulankan adkaa oo caawa lafaha layska garaacay, saddex dhibcood inay caawa AC Milan ay qaadato ay runtii iska beer daraysay, inkastoo 10kii mir ee ugu dambeeyey ay Roma ay qaab ciyaareed aan caadi ahayn soo bandhigtay. Runtii daqiiqadii horeba, daqiiqadii 30aad iyo 77aad ay natiijadooda runtii meel saartay Milan, laakiin maxay kaga talaa, 3 daqiiqa ayaa lagu soo gabagabay oo labadii goolba lagaga keenay. Kalulu oo daqiiqadii 30aad Milan dhaliyay iyo weliba Tommaso Pobega oo 77 u dhaliyay. Maxaa ka raacay? 87 iyo daqiiqadii 90aad ayuu Ibanez iyo weliba Abraham ay u kala dhaliyeen. Runtii waxay muuqataaba Roma laftigeedba in sanadkan guri uu kaga jiro horyaalko laftigeedba. Dhibicdan ay qaaday muhiim bay ahayd. Waxay muuqatay in xilli horeba ay ka samirtay. Xitaa la Milan waxay muuqatay in ay kaalinteeda labaad ay dib u soo ceshan karayso, laakiin weli AC Milan waxaa ka horeysa Juventus oo kaalinta labaad fadhida min 87 kastay leeyihin, laakiin farqiga goolasha ayaa weli kala dhexeeya labadani kooxood. Kulankanna waxa uu ahaa kulan kaloo adag oo indhaha runtii lagu wada haya. Haddii eegno Chelsea, runtii Chelsea lacag 200 oo milyan ah ay suuqa gelisay si ay u xaliso dhibaatada daafaca ka haysata, balse weli waxba isma bedelin. Daafaca iyo runtii dhibaatada daafaca haystay waa si haysata. Lacag 200 oo milyan ah oo xitaa lacag 200 oo milyan kor dhaafisa ay suuqa gelisay, haddana xaalkeedu weli waxba iskama bedelin. Ciyaaryahanka kooxda Napoli Victor Osimhen ayaa waxa weeye ciyaaryahankii ugu horreeyay ee 10 gool ka dhaliya Serie A xilli ciyaareedkan. 13 ciyaarood oo ciyaaray 10 gool ayuu dhalinayaa. Waxaanu kamid yahay xidigaha weerarka ku hogaaminaya kooxda Napoli, oo runtii macquul tahay sanadooyin fara badan kadib in kooxda Napoli horyaalka Serie A ay runtii sanadkan ay ku maadsan doonto oo ay qaadi karto. 10 gool oo xidiga kaliya horyaalka Serie A xilli ciyaareedkan ka dhalinaya, isagoo 13 ciyaarood runtii saftay. Barcelona ayaa hadda waxay runtii muujinaysaa xiisaha ay u qabto xidiga kooxdaasi Bayer reer Francis ee Pavard, oo runtii isaguba sheegay mar horeba caddeeyay rabitaankiisa ah inuu doonayo in kooxda Barcelona uu ku biiro. Waxaa hadeer lagu soo waramayaa in kooxda Barca iyaduna u muujinaysa rabitaan inay doonaysa laacibkan laftigiisaba in dhankeeda uu soo maro. Pavard isagu mar horeba waa cadaystay rabitaankiisa ah inuu ku biiro Blaugrana, laakiin iminkana Barca dhankeeda inuu muujinayso in laacibkan ay soo qaadan karto, inkastoo iyadu ay doonayso kooxda Bayer in hadda suuqan Janaayo ay doonayso in laacibkan lacag ka sameyso si aanu 6 bilood kadib aanu si free aanu uga bixin. Laakiin Barca sidii free bay gaadgaadaysayo. Waxaa sida wararka soo baxay la sheegaya inay doonayso 6da bilood inay iska sugto oo wixii ka dambeeyaba ay si free ay ku qaato. Waxay taagantahay haddii 6 bilood free aan ku heli kariyo, maxaa hadeer bay sii waalaya xidigan waan haystaa. Laakiin inkastoo Barca positionka baasha daafaca ee midig runtii aad ayay uga baahan tahay. Xitaa waxaa la arkaa in xidiga daafaca dhexe ee Kounde inta badan ay u adeegsadaan. Runtii Barca waa u baahan tahay daafac midig, laacibkana laftigeeda waa doonaysaa, xiise waa muujinaysaa. Waxaa leeyahay kooxda Tottenham ayaa goolhayaa Everton Jordan Pickford, runtii goolhayaa qaranka England ee runtii ah goolhayana koobaad, ay waxay u dooratay baa leeyahay kooxda Tottenham bedelka rasmiga ee Hugo Lloris.
Waxay doonaysaa in laacibkan ay ka dhigto bedelka goolhayeedan muddada dheer kusoo sugnaa kooxdani Tottenham ee reference Hugo Lloris, inay ku bedesho goolhayan reer Ingiriis ee isaguna ee Pickford ee kooxdan Everton. Kooxda Aston Villa ayaa waxay qarka ay u saaran tahay inay la soo wareegtaba daafaca Manchester United Harry Maguire, oo goor horeba ninkan lagula taliyey in kooxda Manchester United isaga tago, mustaqbalkiisa uu badbaadsado. Waxaan arkaynaa weli kursiga keydka aan laacibkan laga soo kicinin runtii, iyadoo Martinez sii maqnaa ayaaba fadhiyey. Haddiiro Martinez yimaaday, fursadiisa waa sii yaraanaysaa. Lejino iyo weliba xidig kooxda Man United usoo ciyaaray ayaa ugu baaqay in kooxdu isaga tago. Runtii Aston Villa kooxa farbixitaa, West Ham ha noqoto, Newcastle, kooxaas dhan waa doonaya, laakiin waxaa leeyahay waxaa ugu awood weyn rabitaanka laacibkan loo muujinayo kooxda Aston Villa oo ay macquul tahay inay qaadan karto, oo leeyahay qarka ayay u saaran tahay uun dhawaanayna maqanlo Harry Maguire Aston Villa ayuu ka digay. Waa macquul. United laftigiisa waxuu rabaa inuu isaga tago, waa ka daalay, waxuu rabaa isagu inuu koox kale ku biro uu sanadkani uu jawi bedesho. Warkaas ayna soo baxayn Aston Villa aad loo xidhnay qarka u saaran tahay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.